Noolaa la yiri, laakiin nimanka dilaya, aniga lahjad ahaan waxaan ogahay, waa ogahay qabiilo fara badan Soomaaliyeed inay degan yihiin Somaliland, laakiin wiilashaasu xiiska ma dheer, waa isku lahjad, reer Somaliland isleeyihin. Waa qodob markaan kasoo tago. Ama bacd, wax kasta ha ahaatee, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Walaal, walaalow macaano, waxaa idin weydiinaa nimankan aabahood cune ee maaragtay jooga Libiya, ee gabdhaha Soomaaliyeed ku silcinaya, ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dilaya, ee gabdhaha Soomaaliyeed balwad afka u gelinaya, oo gabdhaha Soomaaliyeed isqaawiya, dhar bedel leh. Ilma adeeryool, hooyo sooma dhalo? Anigu waxaan la yaabana.
Aanay Dadka Libiya jooga waa dad aan naxaynin. They don't care haddaad qabiilkaa tahay iyo waxaa tahay. Iyaga shaqadooda waa dadkan waa dad waalan. They don't care. Iyagu waxay rabaan unsay meesha uga bixi lahaayeen way muhiimaddu.
Haddaa marka see uga baxaysa? Carabkiiba, carabkaba ma samaynaye, adaa samaynaya. Gabadh walaasha adoo taariiba inuu Ilaahay badda ku liqsiiyo maada ka cabsanayn?
Laakiin gabdhaha Soomaalida ee tahriibaya ee meelaha maraya iyagaa qaldan. Marka nimankii Soomaalida, they don't care waxaa doontida haw.
No, ma abaay umada maya Abaay carabay u kaaday.
Iyaga shaqadooda taas waa.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kulligooda nolol bay raadinayaan. Dalkii nolol male, dalkii shaqa male. Qof cunug nin wadankiisa guri saddex dabaq uga dhisan yahayo, quraac iyo qadiic casho meel isu saaran taho, ka raaxo haysto, reerkiisu lacag lee, meel uma aadayeen, ma baxayn. Dhalinyaradu wadanka waxa ka qarxinaya oo tahriibka gelinaya nolol kuma haystaan dalka, walaa waqooyi, walaa koonfur, walaa galbeed, walaa inta, walaa inta, waa isku meeshi. Dhalinyaro waxa badda ugu yaacaya nolol raadis waaye. Marka laakiin ani taa lama yaabani. Waaba baxayba, naftiisuuba halis geliyaba, bad buuba ku dhacayba, bad buuba isku tuurayba, dhul uusan lahayn buuba joogaaba. Soomaali iqrabi waa kuwa isku soo dhawaada, waa kuwa dadka iska dhowrsada, waa kuwa dhibaatada isla qaata, waa kuwa iswalaashada, waa kuwa isgargaara, waa kuwa iska xisaabfala. Walaalkaa Soomaaliyeed ee Libiya kula jooga, weliba haween hooyo cunug yar haysataa, maxaa ka dilaysaa? War maxaad ka qaawinaysaa? War maxaad sigaar ka siinaysaa? War inuu Ilaahay baddaba ku liqsiiye maadan ka cabsanayn? Ani waxyaabahan la yaabanahayo oo ma aragtin impossible ilaa waxay tahay.
Hadda Wallaahi maya, dadka waxaa ku lugle gabadha hadday maanta isdisho amba hadday baddu luqdo amba hadday wax noqoto, berrito hole say u noolaanayaan? Nin Soomaalida waa xaasidiin, waa evil people, wallaahi waa dad xaasidiina.
Ani anyway, anigu hadal intaa ma sii dheerayn karo. Waxaan la yaabanahay wara aan wax ma idin sheegaa. Dadkan waxa waaye Soomaalida calooshoodu waa bugtaa, nabar baa ku yaala, mana bogsanayso. Diinta Soomaalida, diin Soomaalida, haddaad diinta Islaamka wax ka sheegto wuu soo boodaa oo kugu soo leeyahay, laakiin diin kuma dhaqmaan Soomaalida, diin maba yaqaaninba, because nin ragahoo walaashiisa oo Soomaaliyeed ee dhul qariiba ee qariib ku ta qariib waa 3 maalmood qofka qariibka ku asagii baa dhiban, walaashiisii baa dhiban. Meeshuu walaashiisa cadowga ka dugaalan lahaa, ka celin lahaa, asagii baa dilaya, dhibaataynaya, qaawinaya. Sigaar cab buu leeyahay. War afka ku qabso, ku qabso, afka ku qabso, ku qabso sigaarka afka. Maxaa kaa soo gelaya? Sigaar jidkaa lagu cabaayay. Fiiri, something is wrong with these guys. Ani waxaan ka cabsanaa nimankaan, something is wrong with them, wallahi bila hay.
They're all listen, they all have dadkan, they all have mental problems, wallahi.
Waa ku qufacay, ha ku qufacin. Ani midaa idiin sheegan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka Soomaaliyeed kulligood isku qaban maayo. Wiilal sharaf leh oo wiilal Soomaaliyeed oo wanaagsan oo naxariis badan aa jiro. Ani wiil waxaa arkay ayaan dhaweed safaraan gale, wallaahi inuu yiri kursiga ma kaaga kaca xataa ma umaleyna, inuu iiga kaca xataa uma haysto. Waa ugu soo noqda baan fadhida, maba cunta ma cabta haba. Alla wiilku naxariis badanaa, alla hooyadii ku dhashay ma khasaare baa dhahay. Kuwa intana gabadhi waxay dhahayaan sigaarka cab, afka gasho. War sigaar maa ceeba niyow reebaadisanada.
Dee kuwaas waxaa soo korisay hooyo akhlaaq leh, hooyo fiican, hooyo Hooyo wanaagsan baa kuwaas soo korisay.
Wiil qufac, wiil qufac.
Iyo waxaa jira hooyooyin arag horta bal hooyooyinka Soomaalida ay Dhegaysta dee, hooyooyinka Soomaalida waxaa jira qaar
Quruxsanay taas quruxsanay taas waxaa ka daran mataqaanaa. Anigu darsana labadiina la iska jiibinini.
Sug khaaliye, say u leeyihiin gabdhaha wiilka ka wiilka saan u samee, wiilka waa nin raga, wiilku ceeb ma laha, gabdhihii la bahdilayo kuwaas weeyaan nimanka fucked up-ka ah waa
Haa, isla qaybsada hadalka, hala wada
Fiiri arabay idinka Wiilasha eedeynaysiin.
kuwa noocaas.
Sigaarka waa ceeb.
Dhegayso.
Sigaarka wax ceeb maahan.
Yaa haddana soo qaylin oo isu bataajiradda. Fiiri, idinka wiilasha eedeynaysiin, meeshan wiilal waxaa ka daran gabdho dumar ah oo waxaan ku dhahay gabadha caynaya dhahay ilmaha waa lagu inkiray, beenay sheegaysa, balwada weeleeda. Taas ka hadla, wiilalaa ka hadlaysiin, gabdhahaba iigu daran. Arabay, arabku wiinay xalay ilaa saaka dhegaysa, waxaa madaxa ila kala go'naa oo ciil iga haayaan ku dhahay ilaa hadda meesha aan la saaranahay. Naago ilmo dhalay oo dumar waxaa la dhahay kor naaga kobe isma dheeree. Aa gabadha waxay ku caynayaan waa beenteed, ilmaha isiga ma dhalin, balwadda way leedahay. Bal ani waxaan leeyahay dhegayso, kor naagad kobe isma dheero. Naagaha geedka oo ka jeexan yahay ma aragta, labadiina lugood war uma haysiin, maalintaa kala qaadi doontiin. Haddii kalena gabdhaha dhashiina laga jari doonaa. Gabadha masaakiinta ka dhammaada.
Gabadhan calafaa ka xumaada, qadaraa ku dhacda, cunugeedana wecel ma aha, waa xalaal, ninka dhalaa taagan, wayna ka baxaysaa. Waxaan dhihi lahaa aniha ku diganina gabadhan, intaasaa ugu baxaa.
Muna waxay dhahdee waa ku raacsanahay, exactly waxaasaa dhihi rabay. Wallaahi billahi tallaahi, hal qof meeshaas ku jiro oo dembi ama khalad gelin ma jiro. Qolka idinka dhan saaran, hal qof maanta oo dembi gala ma jirto. Dembiga yaa xisaabiyo? Allah, right? Khaladka yaa xisaabiyo? Allah, right? Sigaari cabtaa, balwada khalataa, ada xataa waa khalataa. Haddaa khalan xataa dembi kala gartaa. Maybe waxaa laga yaabaa gabadhan maanta 100 jeer in anaka dhan naga fiican tahay. Maxay idinka ka ogtihiin? Waxno ana baa ma sheegaya surugan, waxna ma ka fahansani TikTok.
Waxaa jiro naaga xijaab dhaadheer qaato, qamrihii, sigaar iyo balaayo walba caba.
Yes, ani surugan waxna ma ka arag ogi, been ma sheegay, laakiin bis waxaa maqlaya 24 fucking 7 saana sameysay, sigaar cabtay. Sigaar muxuu yahay? Runta fiican, sigaar muxuu yahay? Waa balwada ugu fucking yar. Sigaar balwada ugu fucking yar waaye. Balwada ka weynaa jirto. Gabadhan qalbigeeda waxa ku jira ma ogtihiin? Waxa soo marta ma ogtihiin? Waxa ku dhaca ma ogtihiin? May afka la furana maalinta qiyaamo. Wallaahi billahi talaahi, dadkaas dhan gabadhan weynihii soo hor istaagi doontaa dembigaasi oo subxaan Allah halahaas leeraba inaa dhaho. Marka qof meeshan perfect ma jirto. Ha iska dhigin perfect, ha iska dhigin qof inaa ka fiican tahay qof in xataa haddaa xijaabkaas wadatid, aa sigaar balwad qaadanin, waxaa laga yaabaa wax kale ka daran inaad samaysid. So ha iska dhigin naag fiican inaad tahay. Naag fiican meesha qof oo adduunka maba joogi lahayn haddaa anaka fiicnaan lahayn, jannadaa maanta ku jirnaan lahayn. Waayaa meeshan loo keenay inuu Allah.
Yeah, I see those people who are judging her are worse than her. You know, they just trying to cover up their shit.
Yeah, that's what I mean. That's what I mean. So adduunka ma joogi lahayn haddaa khalad lahayn. Plus gabadhan waxaa maqlay inay hooyo lahayn. Waa ogaa gabadha badan hooyo ma lahan, Allaha caawiyo. Laakiin cunugay dhashay, cunuga ninka wuu ku inkiray, right? Way u dulqaadatay. Maxaa laga yaabaa sariirta maalin kasta inay ku oynaysay. Wax maa ka ogtihiin? Waxay soo martay ma ogtihiin?
Dhegayso, cunuga muku inkirin.
Waxa ay qalbigeeda ku jirta ma ogtihiin? Waa maya, ana hadda waa ka baxaa halaha dhahaya bis waxaa waaye perfect haska dhigana, qof fiican haska dhigana.
Cunuga muku inkirin qaali.
Qof fiican adduunka meesha ma jooga. Haddii kale saaxiibayaal jannadaa ku jirnaa laheen. Adduunka maxaana la keena ina la itixaamo. Dantiin raacda, bini aadankan ha ku mashquulina. Ilaahayow mee dharka dhigato, adamaa dhashay, adamaa dharku dhigatay, sigaar cabtay, adamaa u gaday xashiish, khamriga kor kor u cab, adamaa u gaday. Dembiga xisaabinaya Allah. Gabar maasha waxaa laga yaabaa gabar isgado ya oo dharka qaawan leh, qamriga cabto, waxaa laga yaabaa maanta ashhadu an laa ilaha illa hadday bis dhahda hal mar, xataa haddii muslimba tahay ee dembigaas gashay, Allah haddii hal mar adduunka joogta hal mar laad Allah ilaahay way cafi, waxa laga yaabaa inuu ku cafiyo. Xijaabaa wadataa, waajikada perfect tahay, perfect ma tiid saaxiib, haddii kale adduunka ma joogi lahaynin. So caadi iska dhiga dadkan, caadi iska dhiga len leeyahay. Meesha qof oo fiican ma jirto. Marka hal iska dhigdhigan dad fiican leeyahay, dad fiican meesha ma joogto. Allahana dembigiina xisaabinaayo, idinka maa dadka waxa oo judge garanayo.
Horta dadkan waxay isku qaldooyaan gabadhan sigaar may caboosaa iyo ma caboosa. Horta sheekadaas ma ahan inaa fahantiina fiican mo. Naagtu nin dhan bay cooradiisa banaanka keentay, sigaar lagama hadlin. Hadday rabto ha isfaraysama, annagaa dhalna. Dadka wada hadlayo oo qarqarayo oo qalalayo, horta qalalka hala iska daayo. Gabadhan 100 gabdhood baa sigaar cabto oo ayadoo fiidiyooyadooda socdo sigaarka cabayo dee naloo keenaa. Laakiin another issue aa jiro. Gabadhan privacy ninkeedii ay soo bandhigtay ee keentay. Sigaarkan waxaa lagu dabaqayaa oo lagu qarinayaa wiilka ceebtiisii asagoo geedkiisii tuutuujinaya ee horta xiis waxa lagu haysta waxay tahay cawrada. Ilaahay wuxuu dhahay hal cawro ninka qariyaa boqol boqola u qariyaa. Ninkeediiba intay duubtay bay public keentay. Why ay u samaysay? Why she do that? Why ma samayn karto? Ilaahaaba ceebta qariyaba. Ayadoo bini aadan ninkeeda xalaashaa maxay u duubtay? Okay, waxa lagu haystay xitaa maxay ninkeeda intay u duubtay public u keentay? Ceebtaan hadda iyo sigaaray cabtay iyo saana yeeshay iyo timaha u feedan iyo waxaan fanaanay ewel beed inay cabaysa yaa moog? Cid moog ma jirto. Khamriyay cabaan, sigaar bay cabaan, way dhaqleeyaan, we don't care, anaga wax managa gelin. Laakiin gabadh muslin ah iyo reer guri dhisan bay ninkeedii fadeexadaysay, video way ka duubtay, reer bay duminaysaa. Waxa lagu haysta adeer wax fahma ma ahan inay sigaar cabaysa aa ku haysan iyo timahaas rifrifan. Hadday ayada isduubi lahaa xataa ma ku haysan anaga, ayada iskale waxeeda. It's okay, freedom waaye. Sigaar way cabi kartaa, lacagteeda u goysay, khamriya cabi kartaa.
Abaayo, markii la duubaayay ninka soo raalli kama ahayna baayo.
Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay Xiis ayadaa ninkan duubtay, fadeexee banaanka keentay.
Ha dhihin
Dee Ilaahay haddaa qof fadeexadiisa iyo inaad dulmisid Ilaahay wuu kaa siinaa adne. Waxaanay tani sigaarka cab iyo buufi iyo waa jilin. Gabdhuhu waa jiliin, ragguna waa digniin. Ha ha ha, sheekadii waay waa jiliin. Waxan adeer video bay wiil dhale ceebtiisa banaanka keentay iyo cawradiisa.
Ninkeedii ahay ex bay soo duubatay, public keentay. Adduunka Ilaahay, videogaas ayada hadda wuu ku inkiray ilmaha. Wuxuu dhihi karaa abbaa iga raali noqo, hadiyado u keeni karaa, dembiga intuu public imaado wuu qiro karaa. Laakiin videogii faafay ee Telegram yaala yaa ka saari doono noloshiisa inta ka dhiman? Cid ka saaraysa male. Cuqubay gashay, cuqubadana way helaysaa walaa.
Sayagee ninku cawrad mau leeyahay?
Muxuu lahaan waaye?
Sidee ugu cawrad ugu leeyahay? Dariiqeeba ku kaadiyaan intuu bistoolada la soo baxo dariiqa la istaagay.
Gabadhan waa sakhraamad waana baastirad, gubta ama daaya. Wiil maskiina bay cawradiisa duubtay. Adeer wuu biilayaa la dhahay, lacag buu siinayay, wuu caawinayay, waay ay u duubtay? Adeer hadda hadduu dhaho in adeeray waa kaa qaldan, public intuu imaado dhaho raali noqo abaa, ilmahana anaa dhalay, uu madaxa u salaaxaa ku filan. Ceebta ee ka duubtay iyo guskiisa ee Telegramkiisa yaa ka saarayo? Noloshiisa inta ka dhim ma ka saarme? No way inaa qof dulmisid dee dulmi waay, dulmiyay ku samaysay wiilka, maskaxdayna ka toogatay, maxaa ku dhahay, sharaftiisayna ku ciyaartay dee, qabiilnimayna u ataagta naagtan, qabiilnimay u ataagtaba. Ha isaaqnimo bay wiilka u toogatay. Shalana ayadaa hoos dhigatay, maantana ayadaa ceebeynaysa. Calatullahi calayk, war waa idinka tegey.
Waxaa dhahday videogay soo duubtay, waxaasay samaysay, right? Hal mara waxaan weydiinaa, maanta haddaa ninkaas maanta guursa laheedeen oo saas niigeli lahaa, cunug way kuga inkiray. You don't never know guriga dhexdiisa wuxuu ku sameynaya. You don't never know lacagaa sheegaysa un diraysa. Idinka ma aragta lacagana u diraay? Idinka ma aragta wax inoo ka caawinaya? Waa maya. So waxa ogeynin ha ku dimbaabina. In fiiriyaa tusaale hadda maanta ani adinkaas oo kale haddaa guursado, cunugoo igu inkiray, social media privat taa ma ahaya, offentligt waaya, media kenya halahaas waxay igu sameeyey. Of course ciila u qabaa naagayaho haska dhigana maskiina. Wallahi waxaas in ka badan ogeysan lahayd. Telegram oo yaalaan hadduu yaalana ciilay u qabtay, intaasoo waxa ku sameeyey vah maxay kale samey lahayd? Ciil ay u qabtay u samaysay. Anina waa ku raacsanaa, been ma sheegay. I don't give a fuck about him. Gabadha maskiinta
Haddii ciil loo qabo qofba in la banaanka la keenaa marka waa yahay. Haddii ciil loo qabo qalad ma lagu saxaa?
Lona waa kugu raacsanaya abaa, aniga waa samayn lahay.
Ma wax ka darnaa samey lahaa ani.
Hadda two wrongs don't make a right.
Telegram way wrong tahay.
Hadda ogaada, hadde two wrongs don't make a right, hadda ogaada.
Laga yaabaa inay haysanin dad difaacda, wiilal hayst dilo ama waxaasna inay haysnaa laga yaabaa. So janis ko waxay dhahday sirsiro waco.
Fiiri.
Adi ku ceebay u ceebay isdhaxde.
Lona. Fiiri, ceebta u dhiman maxay tahay? Ilmahaas aniga ilmaha waa ka aamusay, waa qira waa inuu ka dhalay, wax walba waa ka aamusay. Ayadaba wuxuu ka dhigay naag sharbuuto eh.
Mana joogin.
Dhegayso. Naag shar ee warka aan kala helna Lona, keligaa iska hadlinay.
Guriga degneed ma caawinin.
Wuxuu ka dhigay naag macsiyaasatay oo waxaan ku dhahay isiga aroosin wuu ceebay. Ceebta ka weyn horta naagahan Soomaalida nimanka u dhuqdhuqleynaya ka yaabay.
Ceebta isaga waa kula jira isagaba ceebta kula jira.
Wax ka xun dhagayso. Mrs sugay abbaay, warka waa meeshan waa la kala sugaayay. Ceeb ka xun maa jirta gabar ilmo lagu inkiray? Gabadha ilmaha lagu inkiray u jeedaan markaas uskiisa difaacaya naagaha bigniga waa la soo dhigaa maahane biriqiisa waa ku faraxsanaya aniga.
Abaayo, runta markaa ka hadalno, wallaahi maanta cunugeedana way ceebaysa, ayadana way is ceebaysay. Barkee ninkaada haddaa wixiisa soo dhigtid, abaayo, waa ceeb runta markii laga hadlo. Cunugaanay Ayadaa u doortay, yani nin qarinaayo ayadaa u doortay.
PIBA.
Aawe hadduu aabaheed maanta mehrin lahaay oo aabaheed ka doono lahaay, cunuga lama inkireen. Cunuga hoos hoosaa la iskaga dhalay, wixii lagu dhalabo ama qudbasire ha ahaado ama yacni ayaga ha isfahmaan, ayagay u taallaa. Wax walbana ayadaa dooratay abaayo. Runta baa isku sheegno taas abaayo. Ninkan ma dooran in Telegramka la geeyo ayada, laakiin ayadaa dooratay ninka. Maxaa yani iska dhaadhacsiinaysiin?
PIB stare. Fiir abaay, horta nin walba abaay meeshaan dood wadaagaa socoto, moogtahay? Qof walbana taajirada sug waa kaaga baxaa. Meeshaan dood wadaagaa socoto, qof walba ra'yigiisa xuro u yahay, in laysku qabsada ma ahan. Idinka haddaa yacni saa aaminsantihiin waa ka hadli kartiin, annagana waxaa aaminsannaha ka hadalna, ma fahanta abaay? Marka nin walba ra'yigiisa xuro u yahay. Aniga kolley waxaan aaminsanahay ninkayga hadduu ahaan lahaa ilma igu inkiri lahaa waa ka aarsan lahaa abaay.